Qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahay.
Waxaannu joognaa dooxa loo yaqaano Biyo Guure oo dhinaca bari kaga aadan magaalada Berbera. Marka xaggan hore loo socdana waxaa la gelayaa Biyo Kulule oo ah biyaha dabiicigaa ee buuraha iga dambeeya ka soo dhaca, biyahaasoo sanadkoo dhan aan gudhin. Dad fara badan baa goobtan u yimaada in caafimaad ay ka helaan, maadaama la rumaysan yahay in biyaha buuraha ka soo dhaca ee dabiicigaa ee kulul ama diirani ay ka dawan yihiin xanuunno fara badan, khaasatanna kuwa ku dhaca maqaarka dadka. Barnaamijkani waxaa kow ka yahay barnaamijyo taxana ah oo aanu ku eegi doonno goobaha dalxiiska ku habboon ama taariikhiga ee Somaliland. Kumanaan iyo kumanaan qof oo qurba joogta Soomaalida ah ayaa sanad walba yimaada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaasoo inta badan isku kooba magaalooyinka waaweyn oo aan ka bixin. Bal haddaba waxaanu isku dayi doonnaa in dadkaa faraha badan leh ee magaalooyinka un inta badan ku kooban aanu tilmaan ka siino goobaha ku habboon in loo dalxiis tago ama loo daawasho tago ee Somaliland iyo goobaha taariikhiga ah, maadaama ay nala socdaan agaasimihii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska, khaasatanna ugu qaabilsan dhinaca dalxiiska, iyo khubaro kale oo ka tirsan wasaaradda dalxiiska. Barnaamijkan horena qaybaha uu ka koobnaan doono waxaa ka mida dabcan goobtan aanu iminka joogno oo weliba hore aanu ugu sii durki doonno ilaa halka biyuhu ay ka soo dhacaan, iyo meelo kaloo taariikhiya oo ay ka mid tahay goobta loo yaqaano Biyaha Dubaar ee biyuhu ay ka yimaadaan la cabaa magaalada Berbera, iyo weliba goobo kale oo aan idiin qarinayo oo barnaamijka qaybaha dambe aanu ku soo qaadi doonno, oo aniga qudhaydu aanan hore u arag, idinkana aan hubo qaar fara badan oo idinka midi inaanay hore u arag. Waxaa kaloo isla barnaamijka nagu weheliyey qaar fara badan oo ka mida qurba joogta ka kala yimid waddamada Maraykanka, Kanada iyo Britain, oo iyagana dabcan inta barnaamijkan uu inoo socdo aan wax ka weydiin doonno aragtidooda goobahaanu soo booqan doonno. Barnaamijkan haddaba aan ku bilaabo goobtan aanu maanta joogno lafahaanteeda ee Biyo Guure. Waxaana iiga warramaya Maxamed Cabdi Cali oo isagu ah sahamiyaha wasaaradda dalxiiska ugu qaabilsan Somaliland. Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamaya mar kale. Goobtan aynu iminka joogno ama dooxan maxaa loogu bixiyey Biyo Guure?
Biyo Guure walaal waxaa loogu bixiyey dooxani waa doox habeenkii ayay biyuhu soo bataan, dabeedna ilaa badday gaadhaan. Joogtana sidaasuu ku ahaayo dooxan sidaas ayaa Biyo Guure loogu bixiyey. Markaa biyahaasi habeenkii waxaad moodaysaa inay meel dhaam oo kale oo xagga ilaahiyada ku soo ururaan, ama ay dad aan cilmibaaris laguma samayn dadkii horeba sameeyeen. Biyahaas markay buuxsadaan habeenkii bay soconayaan 12 saacadood. Gabadhaca ayay bilaamayaan oo ilaa badda gaadhayaan, dadna waa laga faa'iidaysanayaa, xoolihii, beerihii, baabuurta xitaa Berberiyo kale u dhaaminaysay waa laga faa'iidaysanayaa. Habeenkii markay cadceeddu soo baxdana way soo yeelanayaan.
Marka waxaad leedahay iliiladan iminka inoo muuqata ayaa habeenkii aad u badanaysa.
Aad u badanayso, badda gaadhaysa. Markaa waxaa la dhahaa shiikh halkaa ku aasanoo Shiikh Guuro la yidhaha baa ku duceeyey oo lagu siyaarta halka. Markaa dooxani waa labada doox, saddex doox ee mucjisada ah. Dooxan oo la dhaha Biyo Guure, xagga dambe waa ka biyo kulul, oo biyo kulul iyo biyo qabow baa isku soo dhacaya, kuwaasoo caafimaad ahaan sidaad horeba u sheegtay adoo maqashay ay loo tago. Waana goobaha dalxiiska aad ugu qurux badan ee dalkeenna. Berbera wuxuu 20 kilomitir ilaa 25 kilomitir ugu badnaan ka xigaa xagga bariga.
Laakiin sidaan ka warhayo Maxamedow, dadku inta badan waxay yimaadaan oo dawo ay u soo doontaan biyahan, soo maaha, wakhtiyada qaboobaha, maadaama imka xagaagii aanu ku jirno dad fara badan inooma muuqdaan.
Haa, waxa weeyaan xagaagii waa xajoojisa dowladda hoose ee Somaliland, waayo biyii baa aad u sii kululaanaya. Qofkii oo kulul iyo biyo kulul diirka wax ka yara gaadhaan, marka caafimaad ahaan baa haddana loo joojiyaa.
Gartay. Deegaankani maxaa kaloo caan ku yahay marka laga tago dabcan biyahan kulul?
Waxa uu caan ku yahay xaggan dambe iminka buurtan nagu beegan dabadeeda waxa ah meesha la Dhambalin oo gooba arkeolojiya oo weyn oo sida Laasgeel oo kale u dhiganta. Xaggan kale waxaa ka xigta meeshii la odhan jiray Dubaar oo iyadana biyaha Berberi ka cabto ay soo maraan. Waxaa joogta Dibriyaad. Wuxuu caan ku yahay ugaadh fara badan oo xayawaano fara badan oo daanyeerkii ka mid yahay, oo dhahalkii dhidarka la odhan jiray ka mid yahay, oo garanuugtii ka mid tahay, oo gorayadii ka mid tahay, oo fara badan oo iyaguna duurjooga oo xeebta Somaliland qani ku ah.
Waxaa intaa dheer xoolo dhaqatadii iyo dee iyaguna wixii kale aynu qabsan jirray oo reer miyigeennii.
Oo dadkii xoolo dhaqatada way degan yihiin halkan?
Degan yihiin. Waxa weeyaan dad aan guurin baa jooga oo la dhaho milicmeer oo aan iyagu xagaagii ka bixin oo hadday xagga qabow u baxaan dhimanayaba.
Haya haya haya.
Marka dadkaas ayaa jira oo dee waxa weeyaan waa nolol isku qoofalan. Marka waad arkaysaa oo dee ninka biyaha iska haysta marka waxa wax dhibaato badan ma qabo. Kulaylku dhulkana buurahana wuxuu ka helayaa keefis meedhan oo godada oo qabow oo leydhu samaynaya.
Waa tahay.
Marka waxa weeyaan dooxani waxa la biyo guure, saasaanu biyo guure kula baxay, habeenkii bay badanayaan biyahan oo shallaab noqonayaan dooxani. Marka waa goob dalxiiska aad ugu qaaliya. Gurigii lagu meedhanayana waa halkan oo waa guudkeena iminka cidimo joogto taa musqushii saddex cali nooga muuqdo. Waxa weeyaan halkii oo xaggana biyo kulul baa ka yimaada, laakiin kuwa nadiiftii waa xaggaa hore.
Oo waxa loogu talagalay markaa markuu qofku biyaha kulul soo galo inuu xaggana iskaga rogo miya?
Xaggana ma iyagoo kulul baa ka imanayaba oo isku darsamayaan qabowgii iyo kulaylkii. Laba waxa weeyaan waa halkan laga matela baad soconaysaa baxalahan aa Yurub iyo ku meedhataan ee biyaha kulul iyo biyaha qabow la isku furo, waaba tiyo Ilaahay isku daray ayaa halkana.
Waa tahay, horeynu ugu sii socon doonnaa halkaa Maxamed tilmaamayey oo ah dabcan halkay biyuhu ka soo dhacayaan, laakiin haddii dhinacan aan idinyaro tuso buuraha, waa hogaggii uu ka sheekaynayey Maxamed. Waxaan filayaa inay halkaa idinka muuqanayaan daayeero fara badan oo iyaguna deegaankan jooga. Daayeerkaasi milicda wuxuu ka gelayaa hogaggaa uu iminkaba ka soo jeedo. Marka halkaasuu ka hadhgalaa, dee deedna biyaha iyo baadkaana wuu isku goosanayaa, deedna kama qasnaa. Marka horaan usii soconaynaa iminka.
Qurba jooga dibado in dalkeenu hodan yahay kolka dirid guryaadeo.
Kaalay soo dalxiiso kaalay dalkuryada isaga bii.
Kaalay soo dalxiiso kaalay
Markii aanu soo gaadhnay halka biyuhu ay ka soo dhacaan ayaa markiiba mid ka mida gawaadhidii aanu wadanay uu dooxii galay. Iminka waxaa khasab noqonaysa in la riixo si gaadhiga meesha looga saaro. Weliba gaadhiga waxaa wata nin ka mida raggii maanta garwadeenka noo ahaa, waxa weeyaan maareeyaha sharikadda loo yaqaano dalxiis.com oo iyagu ka shaqeeya sida magacooduba uu tilmaamayo dalxiiska oo dadka geeya meelaha daawashada iyo dalxiiska ku fiican. Markaa Mukhtaar iyo sheekadiisu hadhow bay inoo dambaynaysaa. Boorta gaadhiga aan gacanta yara saarno. Soco, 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 soco.
Shaagni isma roge, saasaan la yaabanahay. Maya, maya, wax kala jira.
Weli waa loo taag la'yahay, biyuhu hoosu galay iyo ciiddii dooxa. Laakiin dee waanu ku khasbannahay in intii karaankayaa aanu isku dayna inaanu ka saarro. Ilaahayna waa noo sakhiri doonaa sidaan filayo. Kulul yihiin. Gaadhigan aad doonaysa inaad meesha ka saarto, cagahana aad biyo karaya kula jirto, ciyaar maaha.
Dalxiiska iyo tamashlaha meelaha la daawado ee dalkeenu leeyahay, Daraawiish rugteeda iyo dudadii Taleex iyo Daale iyo buuraha darafka isasaariyo haw dareemo wacan iyo Saylac oo la degi jiray diintaba horteediyo dooxadii Hargeysiyo Burco darisideediyo dowga Sheekhe caanka, dusha Gacan Libaax iyo durdurada macaan iyo dhirta malab da'aysiyo badda lagu dabaashaba, kaalay daasha daasho daalka aad ku reebtide. Telefoon aad diratiyo internet degdegayiyo lacag aad daqiiqada ku heshaan dadweynow. Somtel, Somtel iyo Dahabshiil ku dalxiisa. Somtel, Somtel iyo Dahabshiil ku danaysta idilkiin.
Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, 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 dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahay. Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, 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 dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahay.
Qoladii kale gaadhigaanu kaga nimi oo weli ay ka qodayaan dooxii uu galay.
Maxamed Cabdi Cali baanu wada soconnaa. Waxaanu ku soconnaa halka biyaha kulul iyo kuwa qaboobay ay ku kulmaan. Maxamedow, biyahani horta markooda horeba xaggee ka yimaadaan?
Biyahani waa waxay ka yimaadaan Calweyn oo ah buurtan. Saad arkaysaa, buurtani waa booyad. Waad arkaysaa sidai jambiyada uga soo daadanayeen biyuhu.
Haya haya.
Markaa biyaha xag buurtan rilaabkeeda shisho oo Calweyn la yidhaahdo ayay ka soo baxaan. Biyahaasi waa biyihii ilaa Buurta Shiikh iyo Biyooley meesha la yidhaahdo soo mari jiray. Marka waxa weeyaan halkan unbay dee markay soo gaabteen ay inooga soo boodeen. Kuwa kulana xagga bariga oo cadceed soo baxa iminka inaga xigta ayay kaga soo darsamayaan. Waxaana ku tusayaa halkii ay ku kulmeen.
Waxaan jeclay inaan wax yaroo kale idin tuso. Biyahan halkan aad ku arkaysaan ee iliiladda ah oo markaad cagaag geliso aad iyo aad u diiran, waxay ka soo dhacayaan buurahan iyagoo iliiladaad mooddo. Halkan haddaan idinka tuso, waa kuwan buurta ayay san uga soo da'ayaan. Laakiin markay buurta ka soo dhacayaan waa qabow. Waxaase la ii sheegay in qaar kale ay jiraanoo iyaguna kulul oo deedna meel dhexe ay iskaga soo darsamaan.
Halkani waa biyo kulul. Biyahaas dhinacaas maraya waa biyihii qaboobaa. Halkan kuwa maraya waa biyihii kululaa oo waad haddaad imika cagta saarto xayaabaa saaran ma xojin karaysid. Oo waxan waa xayaabo iminka kuu muuqda. Waa kuwa waad arkaysaa biyahaasi. Markaa waxa weeyaan waa biyo kulul oo aan bini'aadamku xojinaynin sida aad arkayso. Markaa waxa weeyaan biyo kululaa halkaas ayay kaga soo dareen, kuwii qabobana waa halkaa. Markaa labadaa biyayo markaa isu yimaadaan ayay israacayaan. Marka biyo kulul iyo biyo guure halkay ku baxday waa halkan, oo biyihii guureynayana waa kuwa Cabdisalaan Haleeriyow, kuwii kululana waa kuwa halkaa ka soo degaya, ilaha ka soo baxaya. Marka cadceedka soo dhac bay ka imanayaan, kuwana south bay ka imanayaan iyo koonfur. Marka way israacayaan.
Marka dadku ay caafimaadka u soo doonanayaan, Maxamedow, halkan oo kale ma biyahay dhex jiibsadaan, miyay ku maydhaan, maxay sameeyaan?
Wal waxay sameeyaan berkado yaryar bay halkaa hore ku leedahay, xagga dambena meelaa looga sameeyey la xidhay oo la soo joojiyey. Marka waxa weeyaan biyuhu laba meelood, halkan iminka aynu joogno iyo xaggaa dambe oo aynu soo dhaafnay bay ka soo baxaan. Labadaa meelood biyaha kululi iyo kuwa qabo waa isku darsama. Marka waxa weeyaan inta biyahan moos loo sameeyey oo la yaro xaadho laysu ururiyey ayaa biyahaasoo dee soconaya haddana oo diiran ayaa qofku gelaya oo jidhkiisoo dhan qarinaya oo la badiyo la keydiyey ayaa kuliqaya.
Waa tahay.
Marka waxay ka sii ficlaan lahayd sida biyo kulusha.
Marka intee in leeg baa lagu jiraya?
Walaal, madaxa horta laguma horraysiiyo, inta kale jidhkaad gelinaysa, dabeedna madaxa waxaa kaa boodaya qiiq aanad malaynaynin oo aad u badan.
Haya haya.
Markaa rootiisamkii iyo jidharhkii iyo xitaa jibanka dadka qaba waxaa la yidhahdaa way marka ay galaan bay qaylo ku dhufanayaan, oo in badan baa arko halka laga gurayo. Marka waxa weeyaan waa nimco Ilaahayna siiyey oo u baahan sida.
Dad intee leeg baa daweynta mooyaane dalxiis ahaan u yimaada ogaanta, Maxamedow?
Walaalo, dalxiisku run ahaantii aad buu u yaryahay, waayo ma badna dadka dalxiiska u yimaada halkan. Waayo waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo oo dadka reer Berbere ee jooga, ee Berbere jooga iyo dawladda iyo NGO-yadan yaryar sida NGO-gan iminka aynu halkan ku xayeysiinayno, dhammaantood inay baraan dadka oo dhulka goobaha dalxiiska ay baraan oo ay keenaan baa horta marka hore ka horreysa, barashada ka horreysa. Marka barashadii dadkaa ku liidata, laakiin dadka caafimaadku ilaa Boosasay uga yimaadaan, Xamar bay uga yimaadaan, ayaa dadkiisu halkaa yimaadaan. 1000 qof baa isugu imanaya mararka qaarkood xilliga qaboobaha.
Sida idiin muuqatana buurahan gebigooduba waa dhagax. Cilmiga Ilaahay waa cajiib weeye. Waxa weeye buuro dhan oo dhagaxa oo xabad ciida aan lahayn oo biyahaasina haddana ka socdaan. Inkastoo biyaha badankoodu sidaa Maxamed tilmaamayey xaggaa hore ay ka yimaadaan, haddana buur walba markaad eegto saasoo kale biyuhu uga socdaan.
Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, qaranku, qaranku dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahaye. Dhaqankiyo Iskuba wadhuuxa qaranko, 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 dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahaye.
Biyahan buurta ka soo daadanayaanu ku yara qabowsannay, halkan aanu soo hadhgallay, waxaanu ku soo noqonnay halkii gaadhiguu nagaga jiray meel ku dhow. Mustafa Cabdilaahi Jaamac iyo waxaa ila joogay iminka Liibaan Siciid Sheekh Maxamed Cabdalle. Liibaan wuxuu ka yimid waddanka Canada, Mustafana wuxuu ka yimi gobolka Oregon ee dalka Maraykanka, oo barnaamijyo horena aanu ku soo wada samaynay. Liibaan haddii aan ku noqdo, waa markii ugu horreysay iska daa Somaliland inuu yimaado ee qaaradda Afrikaba ugu horreysay. Liibaan, ma islahayd dhulkan oo kale ku yaalla?
Wallaahi maan islahayn inay dhulkan sidani u qurux badan tahay. Waan ka helay. Wax sidani weligay maan arkin. Wallaahi magaalada Somaliland, magaalada Berbera iyo waddanka Somaliland qurux badan bay leedahay. Dadka qurba joogga waxaan u sheegayaa inay haday helaan chance-ka inay imaadaan dhulka hooyadood, inay eegaan quruxda xaggan taala, meel kale ma taalo.
Af Soomaaligaaguna aad buu u fiican yahay, hambalyaan ku leeyahay. Mustafe, waxaan u malaynayaa inta aan arkay iyo inta aan telefishin ka daawaday buuraha Great Canyon la yidhaaha Maraykanka ayuunbay malaa meelahani shabahaan baan u malaynaya.
Meeshan Great Canyon-ka shabahaan, waxay kaga sii qurux badan tahayna biyihii qaboobaa iyo biyihii kululaa labadiiba de wasgarab socdaan. Ya markaad rabtid inaad lugaha kululeysatid, biyi kululaa baa la gelaysaa. Hadda meeshaan joognana waa adigan arkay waterfallska, biyaha qabow ee nagu soo dhacaya. Bayadana waa adiga arkaa quruxda meesha ka muuqataa. Meel lamid ah oo anu aan islahaa waxay jirtaa dhulka Somaliland ma jirto, laakiin wax weye waa waxyaabaha loo baahan yahay in dadka la baro.
Waa markii kuugu horreysay miyaa sidaan qiyaasay?
Waa markii igu horreysay aan imaado biyo kulule.
Gartay. Ma filaysa inay sanoo kale tahay markii aad maqashay?
Oo waa cajaayib. I mean, waaban intaan soo noqonba waa isudigii arkayay. Waxaan tegey meesha ugu dambeysa gaadh baan lahaa. Waan socday, waan socday, waan socday, meel ku dhammaataba ma jirto. Marka waa meel cajaayib oo u baahan dad qof alla qofkii fursada helaa inuu yimaado oo indhihiisa de ku arko.
Gabadhanna waxay ka mid tahay dadka maanta halkan usoo dalxiiska tegey. Magaca, walaal?
Walaa, Ladnaa la yidhaha magacayga, Ladna Cabdilaahi.
Ladna, ma markii kuugu horreysay halkan aad timaaddaa?
Waa markii iigu horreysay.
Ka warran muuqaalada aad ku aragtay, sayi?
Waa mucjiso, waa wax aanan la sheegi karin oo aad u wanaagsan.
Hore waxbaad uga maqashaan u malaynaya halkan, wixii aad ku aragtay iyo wixii aad maqli jirtay ma isleeyihin?
Horta waxaan isleeyahay iminka weli mala waxbaa ku harsan.
Haya.
Weli maad gaadhin.
Badan baa ku harsanaya.
Waxbaa ku harsan baan isleeyahay.
Haya.
Waxaana ka imid magaalada Cardiff.
Magaalada Cardiff baad degan?
Haa, Cardiff baan deganahay.
Gartay, fasax baad u timi miya xagaaga?
Haa, holiday baan u nimid.
Gartay, meelaha kale soo booqatay intii halkan aad joogtay?
Ad waxaan soo booqday Jabuutina, waan soo booqday.
Jabuuti aad soo martay?
Haa.
Gartay, markaa meelaha kale qorshaha kuugu jira iyaguna inaad soo booqato?
Dee inkasta oo qorshahaygu badan yahay, inkastoo waqtiguna iska gaaban yahay, haddana de intii Ilaahay noo qoraanu mari.
Haya. Gartay, markaa inkastoo dee gawaadhiduun ay naga yaro galeen oo dhibaato kale aynaan arag, bal hadda ka warran dadkaan halkan iman, ma kula talin layd inay yimaadaan?
Haa, xoog si fiican ina la arko way wanaagsan tahay. Haa, waan kula.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ladna.
Biyo kulul darkeediyo jarmaad xagga dubur daalayso dawaafo sii mardowga bilicdane togdheeroo dhan soo tuur. Qurba jooga dibado in dalkeenu hodan yahay kolka dirid ku yaadelo.
Kaalay soo dalxiiso, kaalay dalkuryada isaga biye.
Kaalay soo dalxiiso, kaalay
Mukhtaar Cabdi Xasan baa iminkana ila jooga. Mukhtaar waxa weeye maareeyaha sharikadda dalxiiska qaabilsan ee dalxiis.com loo yaqaano. Gaariganna isagaa wadi meesha galay. Mukhtaar, horta intaynaan gaariga ka hadlin, halkan waxaan u malaynayaa adigu dhowr goor horaa timi, soo maa?
Haa, aad baan u imi, waana markii ugu horreysay baabuur iga galo.
Haya.
Laakiinse meelo kaloo badan buu iga galay, so markii ugu horreysay maaha.
Dhulkeennu wuxuu u badan yahay dhul jilicsan. Marka haddii gaadhiga sidii loogu talagalay aad u dhaafi weydo, wuu gelayaa.
Gobolka Saaxil markaad u eegto goobaha dalxiiska ama taariikhiga ku yaalla, halkan maxaad ku qiyaasi lahayd? Qiyaastee baad siin lahayd? Ma halka koowaadba Biyo Kulule mise meelo kalead ka horraysiin lahayd?
Runtii marka wax la qiyaasayo lambar 1 ilaa 10-aa lagu qiyaasaa, laakiin markaan eego adduunka meelo badan baan soo maray. Adigu 16-kii sane ugu dambeeyey waxaan ku jiray tourism industryga, dalxiiska, oo Yurub dhexdeeda kaga jiray. Runtii meel la mid ah maan arag. Waxaana ku qiyaasi lahaa intaa waan dhaafin lahaa, laakiin 10 baan ku daynayaa.
Waa meel halkana ugu sarraysaad leedahay.
Wax ka sarreeya ma arag. Iminka tusaale ahaan, iminka halkan taagan, Cabdisalaano, waa meel aad u kulul, waad aragtaa, laakiin haddaynu halkan u dhaqaaqno oon harkaa yar istaagno, halkan biyuhu ka soo daadanayaan, waxaad mooddaa inay tallaagad ku jirto.
Sharikadaadan dalxiis.com waxaad ii sheegtay inaad aasaastay sanadkii 2005-tii. Wakhtigaasina mu ahayn wakhti dalxiisayaal fara badani Somaliland ay iman jireen ama dadkuba ay haabka ku hayeen. Maxaad ku keentay?
Waxaan ku keenay waa ahayd qiso aad iyo aad u cajaayiba. 2004-tii ayaa igu horreysay December waddankoon imaado. Marka aabbahay baa wuxuu dhintay 2003-dii, anigoon muddo dheer arag.
Allah yarxamu.
Waan soo laabtay, Ilaahay naxariisnaa ka waraabiye. Markaan soo laabtay baa aan is idhi hooyadaana iyadoo dee nacamti aan muddo arag yaanay iswaayin. Marka markaan Somaliland ku soo laabtay, 2 wiig markaan joogeen hooyadii ag joogay ayay igu badatay. Masaan ka dhammaan waayey waddankii, makhaayad yar fadhiiso, halkan tag. Waxaan noqday aad baan waddankii uga heli waayey. Dhallinyarana waan ahaa. Fikrad baa igu abuurantay ah wax samee. Waxaan sameeyey gaadhaan karaystay, nin reer miyaan kaxaystay. Waxaan tegnay Boorame, Boorame Lowyacaddo, waddada xeebtaan soo marnay, roodhi iyo kalluun iyo biyana xagga dambaan ku qaadanay. Ninka la socdayna waxaan u kaxaystay navigator ahaanu. Markaa waxaan maray dariiq aad u dheer oon ka bilaabay Hargeysa, Boorame, Boorame Lowyacaddo, Lowyacaddo waddada xeebtaan soo maray, Berbera, Berbera Burco, Burco Duruqsi, xaggaasaan ka soo galay waddada weyn ee itixaadka Itoobiya martay, Reseef la yidhaahdo, magaceedii baan laawey, ayaan soo marnay. Hargeysaan dusha ka soo galnay. 2005-ta January baan ku laabtay halkii aan deganaayo Netherland ahayd muddadaas. Marka waxaan registareeyey domainka la yidhaahdo dalxiis.com. Marka fikraddu halkaasi ka timi, iminkana way ka sii ballaaratay.
Waa tahay, sidee u socotaa bay kula tahay markaa iminka?
Aan kuu dhameeyay horta shirkadda iminka shirkadda keligii ma lihi. Shirkad Netherland ah ayaa ku leh 15%.
Waa 15%.
15% oo xagga technologyga ka dambeysa oo headquarterkeedu Holan yahay. Marka waxaa laga samaystaa iminka online bookingka xagga hoteelada adduunka o dhan iyo daaradaha adduunka o dhanba, oo nagu talagalay weliba dadkeenna, maadaamay badan yihiin online booking systemka tikidhada laga goostaa. Aan dadkeennan Soomaali ahaan ugu talagalay si nacamti ay u helaan reliable booking site.
Adeeg la isku hadlayn karayo.
Adeeg la isku hadlayn karo, annagoo uga dhignay weliba, maxaan ku dhahdaa, isu soo barbar dhignay qiimayaasha ugu jaban shirkadaha ugu caansan adduunka. Marka mar walba qiimaha ugu jaban baa ugu sarreeya.
Waaye, marka qofkii halka yimaado maxaa kale la qabataan?
Halkan waxaan ka bilownay service ah inaan dadka soo daawasiino goobaha lagu dalxiiso. Marka dadku way nala soo xidhiidhaan, waxaanu arrange karaynaa, waxaan u samaynaa package. Marka waxaan u dirnaa meelaha ay doonayaan, iyagoo iminka ku kooban nasiib darro intan Hargeysa iyo eriyadeeda iyo Berbera iyo eriyadeeda, annagoo iminka u sii gudbi doona xagga Sanaag dhowaan insha Allah. Waan ku cusubnayna waddanka.
Waa tahay, qaar ka mida goobaha kale aad tilmaantay ee dalxiiska ku fiican ee gobolkan Saaxil iminka aynu joogno, barnaamijyada dambaan iyaga ku soo qaadaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waa anigii shalayta idiin buuxiyey shuruudii. Dee maanta waxaan doonayaa aqoonsigii kaarka caymiska Takaaful.
Ha, waa runta adeer, waa adigii shalay noo yimi. Magacaagi muxuu ahaa?
Baxsane Booqsugulle.
Ha, waan hayaa adeer foomkaagii. Baxsanow, waxaad yeelaysaa kaarhka waa kan, insha Allahu tacaala. Aadna waad umahadsantahay.
Waryaahe, tala ma iga maqli?
Ah.
War caymiska maad u tagtid oo la xidhiidha Takaaful?
Waa naga tagoo, lacag bay iska doonayeen kuwaasi.
Halow. Arsow caymiskii maaha Takaaful?
Waa Takaaful.
Waar baabuur duulaya baa igu soo duway oo gaadhigaygii duqeeye, degdeg kaalaya eega.
Waan cadib loo gaadhigaygu cusbaa waa caqiiba la'aane. Noo cadaalad sameeya, ma isagunbaa caawinaysaan? Miyaydinaan caadi ahayn?
Waa markii nimaan caymis lahayn oo cidna aan ku xidhnayn uu cataabi jiray ka calaacal halkaa. Baabuurtii dalka joogtay xoolaheenna dareeriyo dadkiibay ka bateen. Dariiquu isku jiidhiyo duqaduu isu geystiyo, haddii uu dakhar geystiyo, haddii uu dad xasuuqo, haddeer waa laga daalayo qabiilla diida magtiye. Gaadiidkii dalka joogayow, ha u dooda xaqaaga ee Takaaful baa u diyaaree ka diiwaan gashanow. Takaaful waa shirkadda caymiska gaadiidka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer kala xidhiidh ciwaanada iyo tilifoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Biyo kulul darkeediyo jarmaad xagga dubur daalayso dawaafo sii mardowga bilicdane togdheeroo dhan soo duur. Qurba jooga dibado in dalkeenu hodan yahay. Kolka dirid guryaadeo.
Kaalay soo dalxiiso kaalay, dalkubyada isaga bii.
Kaalay soo dalxiiso kaalay.
Waxaanu iminka joognaa meesha loo yaqaano Dubaar, oo ah halka biyuhu ay uga yimaadaan magaalada Berbera. Waxay ka mid tahay meelaha ugu qadiimisan ee ku yaalla magaalada Berbera. Waxaa lagu qiyaasaa in Cusmaaniyiintii biyogelinta Berbera ay ka shaqeeyeen muddo haatan laga joogo, sida la qiyaasaya, ilaa 300 oo sannadood. Ninkan odayga ah oo ka mida ragga mas-uulka ka ah biyaha Dubaar ayaa iiga warramaya taariikhda meeshan iyo mucjisooyinka kale ku gadaaman. Adeer, magacaa?
Ismaaciil baa la yidhaha, Ismaaciil Cabdi.
Ismaaciil soo lama wanaagsanaa?
Waa la wanaagsan yahay aad iyo aad.
Maasha Alle. Horta Dubaar mooyaane, buurtan inaga dambaysay biyuhu ay ka soo baxaan magac ma leedahay?
Haa.
Maxaa la yidhaha?
Wax ma dhigataa la yidhaha.
Wax ma dhigato waa tay. Oo maxaa loogu bixiyey?
Waxaa loogu bixiyey geed baani lahaynba.
Waay.
Geed baani lahayn xooluhu cunaan oo daaqaan.
Haya haya.
Waa muruxa.
Waay.
Biyuhuna ilaa iyaday soo hoos maraan.
Waa tay.
Dee markaa waxa weeye kayd Ilaahay inoogu talagalayoo waa qasnad biyiya.
Haya haya haya.
Markaa waa caynkaa.
Gartay. Dee magaaladii o dhan hadday waraabinayso, wax ma dhigato maxaa loogu bixiyey?
Waxa loogu bixiyey dee xagga maaragtay daaqeenka.
Haya.
Ayaa geed aanay lahayn xoolo daaqaan.
Oo dad reer miyigii deegaankan ma yaallaan?
Maya, imka ma yaalaan.
Waa tay. Biyahan Dubaar 300 oo sannadood ka hor baa la ii sheegay in Turkiga ay sameeyeen. Ilaa waktigaa ma kala go'aan miya?
Ma kala go'aan, waa garaafitadaasaa soconaya had iyo habeen, way socdaan.
Markaa biyuhu markay buurta ka soo baxaan halkay maraan?
Waxay maraan ceelasha ay buurta salkeeda laga qoday bay iyay ka soo baxaan qayb qayb.
Waay.
Dabeedna dhuumaha loo sameeyo, dhuumahaasu dabeetna waxay xidhiidhiyaan meel kayda oo ay biyuhu iskugu yimaadaan.
Waa tay.
Halkaa ay iskugu yimaadaanna dabeedna waxaa laga ambaqaaday dhuuntii Berbera.
Si markaa aa u fahantaan, maadaama Berberi iminka inaga hoosayso oo badda jooggeeda ay la siman tahay, mishiinno wada uma baahna biyuhu ama riixa. Dhuuntu saasay u taallaa, dabeedna magaalada saasay Dubaari u waraabinaysaa. Soo saa ma ahaadeen?
Caynkaa weeye, haa.
Gartay. Dee markaa wax hawlaba uma baahna, soo maa?
Waxaa dee hawl wuxuun bay u baahan tahay un ceelasha oo dee gacanta lagu hayo.
Haya haya.
Oo haddii beedmayo ama xalitaankooda ama ka shaqayntooda un la dee la nadaafadeeyo, laga diyaariyo halkaa dee rigli aanu ku nahay.
Markaa haddii tusaale ahaan biyaha baahidoodu magaalada Berbera ay korodho, wax soo saarka biyaha miyaa la kordhin karaa mise waa in go'aanuun?
Ma waa la kordhin karaa.
Sidee loo kordhinayaa?
Waxaa loo kordhinayaa halkaa iminka salkaa aynu joogno waa wada biyo.
Waay.
Haddii halkii la qodaaba biyaa laga gaadhaya, haddaba garata.
Oo maaha kuwan buuraa ka soo baxaya haddii la qodo waxaad
Halkaa ceelasha laga qodo Tukrigu ka qoday.
Haya.
Bad baa fadhida.
Waay.
Haddaad iminka halkaa aynu taagannahay aynu qodno, waynu gaadhaynaa biyaha.
Haya. Biyo macaan weliba miya?
Waa waxa weeyaan, waa adigu waa yar adayg.
Waay.
Dubaar waa adigu mana qaraadhna maaha.
Haya haya.
Macaankii dee caadiga ahaana maaha.
Waay.
Marka waa kuwa magaaladu cabto.
Waa tahay.
Marka waa laga gaarayaa biyo.
Dhirtan faraha badan le meesha iga muuqatee ee timirta.
Haa.
Wax ma ka soo baxaan iyaga?
Haa, sanad walba way dhashaa.
Waaye.
Timir weeyaan caadi oo qariif baa la yidhaha.
Waay, timir khaliiftiiba.
Haa.
Waaye.
Markaa waa taasoo Ilaahay way nagu manaysto, way taa dee way ka buuxdaa.
Haddii maanta lagu weydiiyo baahida ugu weyne ee deegaankan ka jirta ama xaruntan biyaha Dubaar, maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi dee adigu haddii baahideedu haddii wax laga qabanayo way u baahan tahay in wax laga qabto.
Waaye.
Timirtaa qudheeda in laga shaqeeyo oo la ligaaxo oo shaqaale loo qoro oo haddii beedmaayo wax soo saarkeeda la muujiyo way u baahan tahay yaa.
Waaye.
Markaa wixii baahi ahee halkaa ka soo muuqanaya dee in hoos loo eego oo dee wax laga qabto waa loo baahan yahi.
Muddo intee leg baad ka shaqaynaysaa adoo halkan?
Waxaan ka shaqaynaya 11 sannadood baan joogay imika halkan.
11 sannadood. Berberi waa magaalo xeebeed, xagaagii baynu iminka ku jiraa, buurihii sibidhka ayaan inaga fogeyn oo dhinacana buurtan kale waxaa tii wax madhigataa la yidhaahdaayo, iyana waa hal geed kama muuqdo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay is yidhaahaan ninka odaygii siduu halkaa uga shaqeeya.
Waayo waa ku dhashay, waa deegaanka meeshaan ahay.
Haya haya haya.
Marka aniga kuleylka iyo waxaasu ima danqaanba.
Haya. Waaye.
Marka waa iska cimri deg deg meeshu.
Waa tahay.
Kowdhi.
Sidee u tahay cimri deg?
Waxay u tahay meeshu waa kalamidkeedu waa kulayl.
Haya. Waaye.
Haddii beedmaayo mar haddaad aan meel qabow aanay ahayn, nolosha dadka aad bay ugu adagtay meeshu.
Haya. Qabow markaad ka hadlayso, meel baraf ka dhacaya tusaale ahaan adu ma ku noolaan kari lahayd?
Maya. Maya, maya.
Waay.
Meel baraf ka dhacaya maya, meel kale caadiyadii oo qabowga qabowga barafka maaha aan sheegayo, laakiin waa kii caadiga ahaa.
Haya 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 Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ceelkani waxa uu ka mid yahay ceelasha biyaha siiya xaruntii aynu soo aragnay ee kale. Sida ninka odaygii uu inoo sharxayey, ceelashan ayaa marka hore biyo ay ka yimaadaan, dabeedna xarunta dhexay isugu tagaan, dabeedna markaasay dhuumuhuna ka sii qaadaan. Haddii waddadii loo mari lahabaa xidhan ee dhinacan kale aan idinka tuso, buurtaa dusheeda waxaa laga yaabaa inaad ka arki kartaan qalcaddaas oo sida la ii sheegay ahayd meeshii ciidamada Turkigu ay ka ilaalin jireen biyahan Dubaar. Dhismaheedii weli wax badan baa ka taagan, si fiican baana halkaa looga arki karaa. Waa goob taariikhi ah, waa taariikhdii oo nool. Halkee inoo xigaysa barnaamijka dambe, halkeebuu noqonaya?
Waxaynu raacaynaa walaal doonni baynu raacaynaa, waxaynu tegaynaa xeebta dabaasha quruxda badan leh Raasiga. Intaas ayuu imika inoo harsan.
Goobahaasi Maxamed inoogu ballan qaaday oo dhan iyo weliba qaar kaloo aan idiin ogahay oo aan idiin qarinayo, haddii aan la yidhaahdo barnaamijyada dambe ayaa kaga bogan doontaan. Waa Cabdisalaan Hereri oo idinka nabadgeliyeynaya deegaanka Biyo Kulule iyo dooxa Biyo Guure ee gobolka Saaxil. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantiin nabadgelyo.
Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranko, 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 dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahaye.
Dhanka kale hiduhu waa dhaxal waalidkeeno, dhalinyariyo waayeele waan ku dhaadanaynaa. Dhanka kale hiduhu waa dhaxal waalidkeeno, dhalinyariyo waayeele.